Iyadoo saacaddu ay ku dhowdahay 12-kii habeenimo oo ah wakhtigii bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho, ayaa weli magaalada Muqdisho waxaa saaran bandow. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda waa ay haabanayaan, kamana shaqaynayaan gaadiidka dadweynaha, kuwa raaxada iyo bajaajka iyo sidoo kale gawaarida caasida. Waxaa shaqaynaya oo keliya gawaarida laamaha amniga, gawaarida gurmadka degdega ah iyo kuwa mas-uuliyiinta isticmaalayaan iyo kuwa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Kormeer kooban aan ku soo marnay qaar ka mida waddooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaan ugu kuurgelaynay bandowga iyo sida shacabku uu saameeyey. Badi waddooyinka waa ay haabanayeen, mana jirin wax gawaari ah oo isticmaalayay, iyadoo saqbar ay kusii dhowdahay saacadda. Isgoysida qaar oo aan soo marnay ayaana waxaa ka muuqday runtii in dadka shacabka ah ay badi xaafadahooda ay ku kala xaroodeen, halka dadka qaar oo guryahooda u hoyanayay, qaarkoodna codeeyey, la arkayey iyagoo dhifii naadir ah waddooyinka caasimadda lugeynaya, halka kuwa qaarkoodna gawaarida ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa gurmadka degdega ah ay caawinaad ay siinayeen si ay u gaarsiiyaan goobaha kale ee u baahan yihiin. Xaaladda guud ee magaalada weli waa bandow, gaadiidka isku socodkiisana hakad buuxa ayuu ku jiraa ilaa iyo hadda. Shacabka caasimadda maanta waxay u dareereen doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoona guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay sheegeen in codeynta la soo xiray, welise bandowga ayaa caasimadda ka jira. Hay-adaha amniga qaybahooda kala duwanna waxay sheegeen in bandowgan uu istaagi doono lana furi doono caasimadda 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya sida qorshaha uu yahay. Beri iyo beri dambena waxaa laga shaqayn doonaa doorashada golaha deegaanka ee maanta si rasmi ah kaga bilaabatay caasimadda Muqdisho. Waa Juulo Shaakir oo idin kala soo hadlaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.